Saddex mushkiladood oo haysta haddayan xal u helinna, waxay gacanta ugu jirayaan cadow mar walba. Nin baa wuxuu igu yiri, igula dooday xilligii anigu aan aadka u taageersanaa qadiyadda dhaqdhaqaaqa xornimadooda iyo inay iska saaraan maamulkan secessionistaha ah. Aanu si gaara saaxiib u nahay oo sheeko wadaag aanu nahay, lakin isagu dhinac kale ka soo jeeday. Markaa aragtidiisu, waxaad dhabta gashanaysaa waxaadan kuleelkiisa hadhow xamili doonin. Maxaan dhabta gashanayaa baan? Wuxuu yidhi, reer tolkaa baad dhabta gashanaysaa, hadhowdiina ma xamili doontid. Miyaadan arkayn baan idhi intii Puntland quarter of a century in ka badan inay maamulna igula jiraan, madax ii yihiin, dhul iyo deegaan iyo dadna aan wadaagno, wada dhalashana dee sida hadeerba aad arkayso aanu nahay dad wada dhashayoo hal meela ka soo wada jeeda. Wuxuu yidhi, taariikhda dib u raac, reer tolkaa waxbaa dhaqa buu yidhi. Ninka aan u turayn hadalku marka waa nimaan u turayn isagu siduu u wado. Wuxuu leeyahay, waxaa dhaqi karaa ama weligeed ba lagu dhaqi jiray dhaqana nin iyaga laaya oo indeergaradka iyo caqliga iyo indhahaba ka laaya baa xukumi kara. Iyaga isku laaya, tolkoodna ku laayo, kala dila, cidla taaga iyaga, cid walbana cidla taaga, saa u kala firdhiya, inta usoo hartayna inta kale ku laaya oo cadowgiisa ah isagu uu rabo inuu laayo ku laaya iyaga. Taariikhda dib u raac. Marka ma xukumi kartaan biyo oo sababtaad marka u leynayseen boqolaalka indeergaradka ah iyo caqliga Dhulbahanta, ma sababta ma anagu maanaan layn jirin. Marka halkaas markii dambe istaagay. Laakiin hadalka maxaa ka soo dhacay? Waxaa ka soo dhacay ninkaasi waa dadka think tankaha loo yaqaan. Waxaa ka soo dhacay dadkii lagu leynayay Laascaano in si ula kaca loo laayay 15kii sano ee ma garanaysa ay gacantooda ka maqnayd, ay ku jirtay gacanta gooni ugoosadka. Ehelkay markaa aqooni kuma yara, diin iyo maadi, cudud iyo xoog kuma yara, dhaqaalena kuma yara, dhulna kuma yara. Waxaad marka kale is oranaysaa, majiinka ehelkaabaa waxaa ku jira nooc horgalnimo ah. Waa tegayaa Somaliland buu wadaa, isagaa keenay, iyadoo ciidamadii Puntland ay ku dagaalamayaan oo ay difaacayaan. In badan lagama hadlin arrinta iyada ah. Marka tolkay yidhaahdo idinkaa laydinku ogaayo, bahashii idinkaa dhiibay Somaliland siiyey. Xiif Cali Taar baa ninkii u dambeeyey oo ciidamada Puntland sarkaalkii u dambeeyey oo ka soo baxa isagoo furinta ka dagaalamaya baa dhaawacii loo dabamaray magaalada Laascaano la qabsaday. Wiilasha qabsada Dhulbaantay ahayd. Horgal marka dirqi buu kaga soo baxay oo uu kusoo gurtay dhaawiciisi. Wixii ka gaarayna waa la ogaa, laysma weydiin. Bahaluhu markay sidaasoo kale halkaasoo kale ay taagan tahay, wuxuuna ay meel soka tahay, uma badnin inaanu ka hadalno. Waxaan isku dayn inaanu inkirno, sababto waa fallacy, waa cillad hoosoo adigu aad leedahay. Marka cilladaada inaad xallisato waa ku dadaashaa, laakiin public loogama hadlo. Hadda markii arrintaasu dhammaatay oo reer SSC ay yidhahdeen, tolkayo dhegeysta, maamul baanu dhisanaynaa annagu Puntland la siman, maadaama aanu tabanayno caasimaddii inay ka maqnayd Puntland oo Puntland ay soo celin weyday oo annagu aanu soo celinay, haddaba caasimadda aan ognahay siday ku baxday, waxaan rabnaa maamulka inaad garab istaagtaan. Waa u dhimanay, dhuux yagaan u shubnay, waajibka yagay ahayd, waxaan ku ammaananahay iyo wax naloo ka mahad celinaya midna maaha. Diyaar waxaan u ahayn inaanu nidhaahno oo aan u taagna haddeerna weli aan u taagannahay in la yidhaahdo go'a oo ismaamul oo istaaga. Macal madaxweynihii la dhisay baa halkaa ka dhaqaaqay, Xamar baa la tegey, iyagoo xarig kale qorta lasoo gashay baa dib loogu soo noqday Lascano oo cadowgooda hoggaansanaya, horgalna u ah. Runta kharaari waa sidaa. Wax miyir qaba anigu hadda tolkay Garaad Jaamac Garaad Cali baa ii muuqda. Xamaasad baa cir kala la maraya. Siyaasaddu xamaasad ma leh. In cid walba lagugu dhufto oo kan ku danka lagugu dhufto, adiga la isku kaa dhufto, adiga lagu laayo oo aad fahmi weydo meesha lagaa galay, oo adiga la isku kaa dhufto oo ninba cidla la taago, awooddaada la wiiqo, oo lagugu dhufto kii garabka ku ahayo dhuuxa kuu shubayey, oo haddana lagugu danaysto sidii la doono markaa lagaa yeelo, yaa kugula ballamay adiga horgalnimada in lagugu danaysto? Arrintaas marka waa arrin khatara. Waxaa kaloo socda marka, Xasan ma aha the ultimate goal meesha maanta laga rabo. Fiiri, waxaan kugu noqonayaa fashilku markuu dhacay oo arrintii ahayd Somaliland oo gaar u taagan oo mandiqadaasi ay minority ku tahay iyo marti, iyo Soomaaliyadii kale oo gaar u go'an oo ehelkood minority ku yahay, because unitygu waa strength. Ka rogo laba saar siyaasad kalaa marka la soo cayaaray. Hadda SSC baanu maamul u aqoonsanaynaa baa la yidhi. Ra'iisul Wasaare Xamsa oo aan maalin wax ku darsan dabkii la belinayay dhulkaa lagu xoreeyey, bal kaba soo horjeeday isaga iyo madaxweynihiisu, ayaa magaaladii Laascaana yimi. Fudaydka meesha yaalla ee lagu keenay waxaa ka sii darnaa. Waa hadlay ra'iisul wasaaruhu, wuxuu yidhi, haddii buu yidhi ra'iisul wasaareyaashii hore ay ka baqeen inay saxiixaan jiritaanka Khaatumo iyo aqoonsigeeda, Anigu waa saxiixay oo warqaddii Fiqi baan u dhiibay biiro la socday. Xamaasad baa lala booday iyo qaylo. Ninna ma weydin Fiqi oo warqaddii ra'iisul wasaaruhu kuu dhiibay keen lama oran, meeday lama oran, maxaa ku samaysa lama oran. Markuu diyaaradda raacay lama oran Fiqi u kaadi, ra'iisul wasaaruhu waa tegi karaa laakiin adigu waa joogaysa, warqaddii baa lagaa rabaa iyo wixii hawsheedii lagu geli lahaa laisma weydiin. Maanta warqaddii meel laguma hayo, warqad kalaa la keenay la wadaa. Shadad baa Cali Xoosh halkaa soo dhigay, wuxuu yidhi shadaddaa maaragtan warqaddii Xasan Sheekh uu soo saxeexay oo Khaatuma lagu aqoonsaday baa ku jira. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa dhulka Khaatuma xuduudeeda in la soo xiro. Hadalka mu'aamaradda wuxuu ka dhigan yahay baan idiin sheegaya. Marka waa mu'aamarad conspiracy mideeda ugu sarreysa wey. Warqaddaasi waxay u socotaa xuduudaha lasoo xiraya waxaa weeye Warsangeli waa inaad kusoo darsataan xoog iyo xeelba. Warsangeli halkaasu istaagay, wuxuu yidhi annagu walaalahay Dhulbahantow shalay waa idinla dhimanta, dhulkiinina waa idinla dhicina, annagu Puntland baanu ka tirsannahay, ma rabno inaanu maamul idinku darsano. Shirkaasna ragga tegey rag Xamar laga soo abaabulay weeye oo mu'aamarada qayb ka ah. Waa miyir qabnaa annagu, cid naguma matasho shirkaa, hawshiina wata idinku. Qorshaha socda marka muxuu yahay? In lagu duulo Warsangeli oo Puntland ka tirsan, ehelkood ah, u dhimanayay shalay, u dhimanaya maanta, diyaar u ah inay u dhintaan oo ay difaacaan. Arrintaasi hadday dhacdo waxa dhici kara muxuu yahay? Warsangeli Puntland bay ka tirsan, iyana waa isdifaacayaan, Puntlandna waa difaacaysa. Yaa laga difaacayaa? Walaalkooda Dhulbahanto shalay ay la dhimanayaan SSC ah. Hadday taasi dhacdo maxay keeni kartaa? Weakness dhulkaas oo cududii weyneyd oo taagnayd oo ka horjeeday Somaliland oo burburtay. Mu'aamarada socota maxay tahay? Life baad waxaad u arkayseen Somaliland oo ciidankii ugu badnaa soo daabulaysa oo xuduudda kusoo daabulaysa, because waxay sugayaan dherigan inuu karsamo, isku dhacan uu yimaado. Already waa la bilaabay, waad arkayseen, Dhahar baa laga bilaabay isku dhic. Waad arkayseen oo ciidamo beesha Warsangeli u dhashay reer Puntland ayaa already gurmad samaynaya, iyo haddii la doono ciidamo Puntland.
Waayo, dhinaca kale doodooda aan isdul istaagno reer SSC.
Arrintan marka maxay keeni doontaa? Meeshaan u socda halkaa wey. Arrintani waxay keeni doontaa emotionka reer SSC markaa inuu keeno walaalkoodii shalay iyo saaxiibkoodii shalay inuu noqdo cadowgooda maanta, cadowgoodii shalay oo Somaliland ahaa inuu noqdo saaxiibkooda maanta. Waana inta Garaad Jaamac ka hadlay. Dabeedna dhulka halkaa lagu kala gooyo oo sidaa arrintii iyada ahayd, riyadii iyada ahayd ay ku khasbanaadaan. Yaa marka qaybka riyada? Waxaa kaa dowladda Ingiriiska oo ku bixisay lacag xadkeedu aad u badan yahay oo ah lacagta shirkaana lagu abaabulayo laguna samaynayo weerarada iyo juqaynta dhacaysa oo la rabo provocation in dadkan la isku maaragtay diro. Weliba time spanka loo qabtay inta sanadka ka dhimana waxaad moodaa inuuba ka soo hormarayo, deg deg uuga soo hormaray, taasoo ay keenayso fudaydka iyo hubsiina la'aanta ka jirta reer SSC dhexdooda. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo qaybkaa iyaduna, waxaa qaybkaa dowladda Qatar iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Intaasaa mu'aamaradaas ku dhex socda. Ingiriiska waxaa ka go'an, hadafka uu leeyahay waxay tahay in la gooyo Somaliland oo gaar ay isu taagto.
Lascaanood la raaciyo.
Lascanood la raaciyo, suuragalna ay noqoto in Warsangeli lagu daro oo xoog lagu qabsado.